Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayooyin badanaa su-aalo isoo weydiiyeen, idhaheen qanjira i xanuunayo, nabara ay igu yaalo oo loo yaqaano antibiotic loo yaqaano ayaa dhakhtarka iisoo qoray dhahday. Waxay dhahday, "Ii sheeg, maxaan isticmaalaa?" Waxuu iga tari waaye. Aniga hadda ka hor dhowr video aan wejigayga ka hadlayo ayaan soo qaatay. Wejigayga hadda ilaa hadda xoogaa nabruu iga soo baxa markaan cuno, sida chickenka, biyaha soorada dadku yaqaano Coocada, Coca-Colada iyo adig waxyaalaha ay soorada lahoo dhan, sida Fantada, waxyaabahaasoo kale markaan cabo wejigayga nabraa kasoo baxo. Maxay ahaato, markaan cuno chickenka, digirtoo kale markaan cuno wejigayga nabraa kasoo baxo. Marka haddii raashinaan cuna xitaa uu iigu dhex qarsoomo, wejigayga nabraa kasoo baxayo. Marka hadda ka hor nabraha hadda alxamdulilah waan la tacaalaho. Waxaan mariyaa waxay tahay waa iisheg, maxaa la dhahaa, waxyaabahan hore aan idiin soo tusay, sida xabasoodada budada ah, sidii maxay ahayd tuumarkii, sidii maxaa la dhahay, ii sheeg, muxuu ahay, diisigii. Marka intaasaan wejigayga aan kula soo tacaalay. Wejigayga intaas ka hor waxaan wuu igo-go-ay, wasaq weynaa kortay, heer waxaan gaaray xitaa labada dhinac sidaas aan dhihi waayo, oo aniga gaarigayga aniga iska lahay dad inaan tuugo aan idhaahdo kaalay igu wada, adeegaan u baahanahay. Iskuulkayga xitaa aan gabo waan xasuustaa. Alxamdu shukr bilcaalamiin, Ilaahayga iga wadan ku shukrina. Nabrahaas xanuunka badnaay oo wadnahayga xitaa qalbadeeda dhaawaca gaarsiiyey. Marka waa maxay wixii aniga aan ku bogsooday, wixii ilaa iyo haddadan aan isticmaalo? Waa maxay? Wax kale ma ahan. Abaayooyinka idhahayo waxaan u tagay dadka kusoo takhasusay maqaarka, skinka aan u tagay. Dheecaanaa laga qaaday. Dheecaankii markii laga qaaday wax way ku arki waayeen. Haddana way dhigaaliyeen. 30 beri kabacdi ee haddana check gareeyeen, cudur wuu ka waayay dhakhtarkii. Dhakhtarkii wuu ila yaabay, wuxuu yiri wejigiis sidii la ogaay ahaay oo haddana maxaa la dhahay, ii sheeg, cudur dhan aan ka waayo dhahay. Waxay la noqotay wax aan caadi ahayn, laakiinuu dhahay waxaan kuusoo qoraa kiniiniga qalajinaya, waa antibiotic, antibioticaasaan kuusoo qoraa, isticmaal. Waayahay, habeenkina midaan cunayo, subaxdina midaan cunayo. Wuu 30 beri aada isticmaalaysa hoo igu dhahay. War 30 beri aad sheegaysaa, hee, wax xitaa isbedela ma aanan ku haynin intii aan isticmaalay. Marka kaniiniyaasha qaar waa kaniini original ah oo warshada soo sameysa fiican, waxbuu kuu taraa. Kaniiniga qaarna waxba kuu tari maayo. Farmasiga haddaad tagtid ama dhakhtarka aa u tagtid oo tiraahdid daawada aad ii qoraysid, waxaan u baahanahay daawo oo fiican, anaa lacagteeda la baxay, daawo fiican aad ku fiicnaanaysid oo kuu qoraa. Laakiin haddaad tiraahd Medicare iga bixinayo, ani ma iibsan kari, mid yaroo raqiisoo ku siinaa oo waxba kuu qabanaynin. Calaa kulli xaal, waxaa jirto wax dabiiciya, nabar infection ah, nabar ayu nuuc, nabar meel alla meeshuu doonaa ku yaal, ama weji ha ku yaal, ama calool gudaheeda ku yaal, ama maqaar kor ha ku yaal, ama kasoo baxa ahaado, ama magac kale aada u taqaanid, wax alla wixii ama nabar meel kasoo baxo oo fashfashe ha ahaado, ama meel wax kaa jaro bogsan weyso, dhaawac un iska ha ahaato, ama maxaa la dhahaye, wuxuu doon ha ahaato, wax walbo infection qaado, waxa keliya ani maanta aan idiin dhihi karo isticmaalo waxay tahay waa diisiga. Diisigana hore waan idinkugu soo sheegay, waa diisigaas waay mujeedaan, diisigii waay oo dadkiina qaarna aad u taqaanaan like diise.
Diisi like, diinsi like, qof walba waxay u taqaanaba ha u taqaano. Aniga marka waxaan kuu sheegi lahay, adigoon isdawaqin, hebelow cun, hebelow ka dhac, hebelow samey, nabar ninkaan le qalaji karo. Wax kaloo kaa qalaji karaa nabar kaa soo baxay ma jirto, ama antibiotic, labadaas unbaa kaa qalaji karto. Antibiotigaasoo ah antibiotic fiican, otherwise ninkaana kaa qalajinaya. Geedkan Alle baxay, Alla ayaa noo uumay in aan isku daaweyno. Marka maxaa sameyneynaa? Waa dhagax aan u malaynaa sida uu yahay, sida hooyada ii sheegtay waa la burburiya. An hadda asoo powder ahaan soo gato, bude ahaan soo iibsaday. Waad iibsanaysaa, waad soo iibsanaysaa. Waxaa sameynaysaa, hadduu asigiio isqaqabo uu yahay oo isku dhegan yahay, waad shiidanaysaa, ama tun ama mishin ku shiido, sida aad u sameyn kartidba u sameey. Markaad sameysidoo budadii aad ka dhigtid, subaxdii aroortii markaad soo kacdid oo aad wax cuntid oo aad quraacatid, shaah ahaan u karso. Adooro xoog luu leeyahay. Haddaa adoorihiisa diidaysid, wax shaah karsanaya iska dhig, heeli iyo waxyaabahaas ku darso. Markaad ku darsatid, meesha caleenta aad ku karso lahayd asiga ku shub, sokor yar ku darso. Markuu karkaaro uu karkaro, waa soo qaadaysaa, waa dhigaysaa. Waa inuu kala degaa gufarka, waa inuu degaa. Dego ayaa waxaa samaynaysaa, waad miiraysaa. Malkhabad nadiif ah ama maro cad oo faashe ah, faashad ahoo nadiif aha soo qaadanaysaa, bakeerigaa dul saaraysaa, waad ku miiraysaa. Bakeerigaas markiis oo shaha aad ku cabaysid aa qac ka siinaysaa subaxdii, habeenkiina waad isticmaalaysaa. 7 cisho gudaheeda waxaad arkaysaa nabarkii kuugu yaalay oo kaasii bogsoonayo. Hadduu ama kaa bogsoodayba, haddaan habkan ku dhaho u isticmaal, aa u isticmaashid. Marka waxa keliyahan hadda raba inaan idiin sheego waxay tahay, war nabar ha ahaado, qanjir ha ahaado, nabar noocuu doono ha ahaado, ama mid soo baxa ha ahaato, ama buro ha ahaato, ama gudaha kaaga soo baxo, ama min ha kaaga soo baxo, ama madaxa kaaga soo baxo, jirkaaga waa isla meeshii. Wixii aada isticmaashid jirkaagiiyuu galaa. Kaniiniyaa isticmaasha oo xanuun, madaxii ku xanuunaya wuu kuu reystay, dhabarkii ku xanuunaya way kuu reysatay, lugtii ku xanuunaya way kuu reysatay. Asna waa sidii oo kale, daawo waaye. Waad cabaysaa, markaad cabtid waad ku reysanaysaa. Marka intaad waxyaabo dabiici aad heli kartid, daawo lagu leeyahay side effected ee leedahay. What is side affected means? Waa maxay micnaha side effectiga laguu sheegayo? Daawadan aad cunaysid waxaa laga yaabaa inay dhaawac kuu geysato, dhaawacaasoo ah inay keliyahaada ay dhaawac geyso, in beerkaaga dhaawac uu gaaro, in wadnahaaga dhaawac uu gaaro, in xiidmahaaga xitaa ay jarjarto. Daawo aan lahayn side effectna maba jirtabo. Class oo med ahaan soo qaatay oo medical ah aan soo qaatay oo shahaadadeeda aan haysto, inkastoo aniga college iyo aana tegin, laakiin mid yaroo training ah oo ku shaqaysan karo ayaan soo qaatay, taasoo la igu soo baray daawo kasto dhibaatay leedahay, caafimaadna way leedahay, dhibaatana way leedahay. Dhibaatadeeda haddaad ka badbaadid, alxamdulilah dheh. Haddaada ka badbaadina, waaba kaasaa, way ku qabatay. Marka intii aad ogsoon tahay madaawaad oo dabiici ah oo dhibaato aan kuu geysanaynin intaad heli kartid, waxaan ku dhihi lahay iska daa dawooyinka. Hadda caawo barnaamijkeeni dawada oo taxanaha noo ahay oo last week, isbuuci lasoo dhaafay, aan kasoo hadlay malabka iyo xabatusoodada ayaa noo sii soco doonto. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego, madaawaad ayaan rabaa inaan sameeyo, aniga gacanteeda aan ku sameeyo, madaawaadkaas oo u roonaan doono, maxaa la dhahaya, ii sheeg, wejiga aada marsan doontid oo wax dabiici ah, oo waxaa laga yaabaa waxaas hadda dinsigan aad hadda aada u jeedid Inuu stateka waddanka aad joogtid inaan laga helin. Huruudda turmericoo kale qaali waaye in weesh meesha aad joogtid aan laga helin. Haddii laga helana, huruudda caadiga laga hela. Ana huruudda caadiga waa marsan jiray, waxna ma iga tiri jirin. Huruuddan oo organicga ah markaa marsaday, iska marso, maadaama ay organic ay to dabiici ay tahay, iska marso. Wejigan jacjaca hadduu kaaga baaba-ayo, maadaama ay fiican tahay ama aad ka heshaa, maadaama si caadi isaga baxday, vitamin D iyo vitamin C waxyaalahaasaan ka fikira. Laakiin waxay itusisay wax weyne itusisay. Dadkii aniga i yaqaana ayaa facekeyga ka saara, inkastoo madowga uu ku jiro, laakiin madowga wejigaygii saarnay gacantayda iyo iisheeg huruudiya hadda jaallo ka ah amari gacantaydaas iyo wejigayga. Gacantaydaa caddaan jirtay, wejigaygaas madoobu ahaan jiray. Hadda gacantayda huruudaa marsan, ma dhaqmayso huruuddan. Marka huruuddan waxaa laga yaabaa oo organicga ah in adiga aadan haysanin, ma fahantay? Marka waxyaabo oo wejiga u roon ayaan rabaa inaan isku soo daro. Maxaa la dhahaye, wax badana ma iibinaye. Gasacaan ku shubi doonaa haddii ala yiraahdo. Gasacaas qiyaasteeda ma ka badnaan, ma ka badinaye wax $10 ama $15 inta u dhexeysa, hadba caaga sida aan u helo ayay ku xiran tahay. Madaawaadkaas aan u sameeyo oo ah, maadaama aniga aan ku fiicnaaday, abaayooyin badanna ay yidhaahdeen aniga meesheena ma laga helo, meesheena ma laga helo, huruudas ma laga helo, diinsiga ma laga helo. Marka wixiinii oo idiin diyaariyey oon aan isugu shubay oo hadhowdii aan idiin sheegayan dhahayo kan intaas qaado waayo, kan intaas qaado waayo, kan intaas qaado waayo, oo aan isku kiin soo daray oon idiin soo jalaateeyey ayaan, maxaa la dhahayay, aan sameyn doonaa ama isbuuc ama 2 isbuuc. Markaan sameeyo waan idinla soo socodsiin doonaa. Haddii aa rabtaan waa ila soo xiriiri kartaan. Facebookgayga Bariira Love ayaad gelaysaan, shaashadana waan kusoo qoraa. Qoftaana haysan, Bariira Love ayay, maxaa la dhahayay, kasoo galaysaa. Adiga ayaa la bixaysid, muxuu ahaa, ii sheegay, boostada adiga ayaa la bixaysid, oo hadhowdi haddii aad iga iibsatid lacagtii boostada aan kugu soo saar lahay adiga aad la bixisid. Aniga just waxaan kaa iibina waa caagaas, caagaas oo ah ama $10, $5 ilaa $15 inta u dhexeyso. Hadba waxaan fiirinaa qarashka iigu kacay, because huruudda caaga yarkaan idin tusinayay oo wax yar oo intaasoo kale waaye, asigaas keligiisa waxaa ah dhowr iyo toban daalar ah. Marka markuu sidaas u yahay, waxaan rabaa wixii idinka aadan heli karin oo awood aadan u heli karin oo wax si hab si somehow aadan awood aad ku hesho aadan lahayn, ayaan waxaan rabaa inaan idiin fududeeyo, si idinkina aad isku qurxisaan, si jismigiina, maxaa la dhahay, dhibaatada cudurka ku jira aada uga bixisaan. Waxaa cuntaan ma sameynaya, laakiin wixii aad wejigii aad marso laheedeen oo meeshiina aan laga helayn ayaan idiin soo sameyn doonaa. Taas oo, maxaa la dhahay, aan idinla soo socodsiin doono. Waa ila soo hadli kartaan, su-aal haddaa qabtid waa iga soo weydiin kartaa, insha Allah. Haddaba walaasheen Bariira oo idin dhehayso, intaan dib dambe isaga kulmayno, maxaan isaga tegi doonaa? Allah subxana watacala waxaan idinkaga rajeynaa farxad iyo caafimaad iyo nabad, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.